Iyo aad aan u faraxsanaha maanta inaan mar labaad soo hor istaago baarlamaankan sharafta leh, aniga oo codsanayo inay siiyaan kalsoonidooda inaan mar labaad ku mitilo golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aniga oo shicaarkayga uu yahay matalaad sax ah iyo maslaxadda Hirshabelle. Mudanayaal, in fara badan oo adinka idin ka midana way taqaanaa, mar raba inaan ku dheeraado, laakiin intaan aqoonin aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan Sheekh Abubakar. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Yaraantaydii waxaan kusoo qaatay, qur-aankana kusoo bartay, dugsiga hoosena kusoo qaatay degmo la yidhahda Aadan Yabaal ee ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxbarashadayda dhexe iyo sarena magaalada Muqdisho ayaan ku qaatay. Kabacdi waxaan waxbarasho u aaday waddanka dibaddiisa, dalka la yidhahda Suudaan. Warar fara badan oo maanta jooga golahan oo ugu reey guddoomiyaha ay meeshaas ka soo wada baxeen. Jaamacaddaydii waxaan bartay dhaqaalaha, waxaan ku sameeyey takhasus la yidhaahdo istiraatiijiyadda qorsheynta iyo horumarinta dhaqaalaha. Muddo ka bacdi waxaan ku soo laabtay dalka, waxaan ka bilaabay shaqo, waxaan ka shaqeeyey gobolka Banaadir oo muddo joogay. Muddo ka bacdi waxaan u gudbay dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda. Waxa aan ka soo shaqeeyey safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya, oo aan ku metelaya dalkayga anigoo ku ahaa safiir ku-xigeen iyo qusul oo muddo ugu soo shaqeeya dalkayga. 2016-kii waxaan fursad u helay in aan u tartamo kuraasta aqalka sare baarlamaanka federaalka, anigoo matalaya istaadkan sharafta leh Hirshabelle. Nasiib wanaag, waxaa la ii siiyey fursad in aan ka mid noqdo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waxaa xusid mudan in aqalka sare uu ahaa golo ku cusub dalka Soomaaliya. Waad fahmi kartaa marka guri la asaasayo waxa uu u baahan yahay. Maanta qofka xildhibaan cusub ah kii kaleba way kala gedisan yihiin. Ragga maanta kusoo biira waxay la kulmeen xafiisyo, nidaam, qorshe, wax waliba oo degsan ayay yimaadeen. Marka dhibaatadaada ma arkin. Marka qofkii aasaaska soo bilaabay way dareemi karaan meeshay ka soo bilaabeen. Maalinba kursi la keeno iyo shaqaalo la qoro iyo combyuutar la raadiyo iyo waxyaabo fara badan oo runtii waqti easy ah waqti dadka uu dhimanayo. Runtii baarlamaankaas oo ku cusbay ka mu'asasad ahaan, kuna cusbay khibraddeedana ay yareed, dad fara badan oo Soomaalida runtii ay wax badan ka rajaynayeen, dadkii lagu bilaabo ayaan lahaa. Nasiib wanaag, waxaan ka mid ahaa si loo aasaaso aqalkaas, wax waliba sharci ayaa base u ah. Waxaan ka mid ahaa guddigii dhowrka qof ee koobnaa ee qora xeer hoosaadka aqalka sare ee ku shaqeeya maanta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Markii aan sameynay xeer hoosaadkaasna, waxaan u gudagalnay dhisitaanka guddiyadii iyo qaybihii kala duwanaa oo golahaas laga maarmaan u ahaa. Waxaan ka mid noqday guddigii joogtada ahaa, oo ah meesha wax lagu kariyo, lagana maamulo, lagana dejiyo istaraatiijiyada golo walba. Waxaan fursad u helay inaan noqdo guddoomiyaha guddiga difaaca iyo amniga aqalka sare. Waa runtii golo guddi aada u muhiim ah, wax fara badan afartii sano soo qabtay, waxyaabo fara badan ee waddankan ka jira oo amnigiisa iyo siyaasadiisa iyo la xiriiran runtii looga ogaanayo. Fursad ayay ii siisay markaas inaan waxyaabo fara badan Hirshabeelle iyo waxyaabo dalka si guud u quseeya in aan runtii qayb ka noqdo. Sharciyo fara badan, sharciyo dhowr oo soo saaray baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddigaasaan guddoomiyaha ka ahaa, oo uu ka mid yahay maaragtay xaqsiinta ciidamada iyo dubhabeynta ciidamada, waxyaabo fara badan ay ka mid yihiin inaan maaragtay meeshaas ku guddoomiyey, qaybna ka noqday, si aan u fahmo si dhiib ah waxa uu yahay amni iyo difaac. Runtii backgroundkaygu ma ahayn ciidan, mana aqoonin, laakiin fursaddaas la isiiyo daraaddeed waxaan goostay inaan waxbarashadayda kobciyo. Waxaan sameeyey master kale oo aan ka sameeyey institute la yidhahdo Peace and Security Studies, IPSS, ee ku yaalla Addis Ababa oo Midowga Africa oo asaasay, oo laga barto arrimaha peace and security. Taas waxay ii fududaysay in aan si dhiiba usii fahmo baahida amni, siyaasad iyo nabad ee dalka Soomaaliya ay leeyihiin. Muddadaasi aan joogay runtii wax fara badan ayuu aqalka sare oo qabtay. Marka ma aha oo keliya, waxaa jira guddiyo fara badan oo muddadaas 4ta sanaa la sameeyey oo in fara badan oo ka mid a aan qayb ka ahaa, oo gobollada dalkana aan tagnay, qadaaya siyaasiya iyo kuwo kale oo dalka ka jira na runtii aan qayb ka naqanay xalinteeda iyo maaragtay xal u helitaankeeda. Waxaa xusud mudan dowrka aqalka sare oo ku lahaa in doorasha ay ka dhacdo dalkan oo la-aantiis aysan dhicin. Waxaan ku faraxsanahay maanta In dadka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan dowladda Hirshabelle madaxdeeda oo ugu horreeyay Madaxweyne Cali Guudlaawe in ay garteen baahida loo qabo aqalka sare, taasina ay keentay in sanadkan loo xulo aqalkaas dad u qalmo, fursadna loo siiyey dadka ku abtirsada Hirshabelle ee aaminsan in ay si dhaba uga adeegi karaan dadkooda. Waxaa ku mahadsan madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan intii kala qayb qaadata arrintaas oo runtii u soo jiida magac iyo sharaf iyo karaamo Hirshabelle. Maantana aan dhammaanteen ku wada kalsoonnahay in dadka Soomaaliyeed ama dadka baarlamaanka Hirshabelle uu yahay kan dadka isagu kala saarayo, qof walibana lagu qiimayn doono khibraddeeda iyo aqoonteeda. Waxaa la isweydiinayaa muxuu u soo doontay mar labaad. Waxaan aaminsanahay in aan wax fara badanna noo qabsoomeen, wax fara badan oo kalena ay noo dhinaayeen. Khibradda waxaa la leeyahayna waxay tahay waxa waaye, qofku marka uu shay bilaabayo fahamka uu ka haysto iyo marka uu guda galo farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka uu muddo ku jirana khibrad dheer ayuu ku kasbadaa. Sidaas daraaddeed ayay Soomaalidu tiraahdaa ama ugub dooro ama aqoon dooro. Taas daraaddeed ayaan waxaan isdhaahday maanta ma jirto qof kaaga habboon, maxaa yeelay qofkii hadda kabacdi bilaabaya wuxuu u baahan yahay inuu fahmo, wuxuu u baahan yahay intii aniga aan soo maray inuu soo maro. Sidaas daraaddeed waxaan ka rajaynayaa in adinka oo qadarinaya arrimahaas, qiimaynaya afartii sano, in maaragtay aad fursad mar labaad ii siisaan. Waxa aan u taagnaa afartii sano ee lasoo dhaafay ma ahayn oo keliya qadiyaha kale khuseeya shaqada joogtada ah ee aqalka sare ama Hirshabeelle, ee qadiyadaha qaranka la xiriira mar walba oo securitygiisa iyo nabadgelyadiisa iyo wadajirkiisa taabanaya, intaasna difaaceeda ayaan u taagnaa, ama golaha gudaheeda ama ha ahaatee ama dibadda aan joogo, mar walba mowqifkayga waa ka caddaa, laga bilaabo Qalbi Dhagax ilaa Ikraan Tahliil iyo wixii lamid ah. Waxaan aaminsanahay in ay mas-uuliyad ka saaran tahay qofka senatarka loo doorto mas-uuliyaddaas inuu isbarbar dhigo maslaxadda shaksiga, maslaxadda stateka uu matalayo iyo tan qaranka, mar walibana uu noqdo qof magaciisa lala xiriiriya sharaf iyo karaamo iyo waxuu adeegaya danta dadkiisa iyo dalkiisa. Mudanayaasha sharafta leh, anigoo idinkaaga mahad celinaya hab sida habsameeda ay dhegaysateen, waxaan mar labaad idinkaaga marti ahay in aad fursad ii siisaan inaan idinku matelo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aniga ku kalsoon in wixii waxqabad ka gedisan kana hormarsan ee la jaan qaadaya isbeddelka ka socda dalka iyo maslaxadda Hirshabeelle in aan runtii ugu adeegi doono deegaankayga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin mudanayaasha sharafta leh. Asalaamu calaykum.